الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Mar haddii kulan sidan oo kalea Ilaahay subxaanah wa tacaala u qadaray, ayna tahay in qof kasta ee muslima waxuu meesha kala tegay ay tahay in uu hagaajiyo inta u harsan cumrigiisa, uu dib ugu laabto inta tagtay cumrigiisa, uuna ogaado khaladaadkii ka dhacay iyo siduu markaa u hagaajin lahaa. Waana marka keliya aan dhihi karno qofkii muslimka ahaa ee kulanka isagu soo xaadiray wuxuu meesha uu kala laabtay sahay run ahaantii gaarsiin karta ilaa iyo waqti meesha uu rabo, Ilaahayna markaa ku xiri karta. Waxaa salafa hadihi lumma dabci iyo daydan u ahaan jiray, dariiqada noloshoodana waxay ahayd in qof kasta ee muslima markuu habeenkii u hoydo firaashkiisa inta aanu indhaha isgelin ka hor inuu dib ugu laaban jiray, laga bilaabo waqtiga indhaha uu kala qaaday oo saaka uu soo toosay ilaa waqtiga uu firaashkiisa iyo gogashiisa kusoo hoyday waxa uu qabtay camala. Sida qofka beec mushtarka ahba aanay nafsaddu aanay siinayn inuu iska seexdo ama lacagta meel uu isaga rido isagoo xisaab aanu la fadhiisan. Dadkii waxaa hayay ee kaashiyeerka u ahaa inta businesska la rogrogaysay intuu la fadhiisanaya, wuxuuna rabaa inuu ogaado war waxa maanta ku soo galay maxay. Hadduu ogaada ninkaa isagu taajirka ah ee isagu beec mushtarka ah in faa'iidadii maanta uu filayay inaanay gaarsiisnayn meeshii markaa loogu talagalay, uu markaa hoggaanka dib usoo dhufsado, uu yidhaahdo shalay iyo maanta farqi weyn baan dareemayaaye, ma waxaa suurtagala inay jirto badeecada aan maanta suuqa geeyey inaanay ahayn mid markaa dadka munaasab u ah? Ma waxa maxaa keenay inay ragbasoodo oo ay baarto? Maxaa keenay inay bixi weydo markaa meesha ku raagta? Maxaa keenay? Kadibna maalinka labaad markuu meesha kusoo laabto kadib uu ogaado. Dadkaad arkaysaan salaf hadihi lumma oo taariikhdooda in fara badan laydiin soo xigtay iyo majlis walbo majaalistan ka mid fagaaro walbo la isugu yimaado, qofka aanu ka daalin inuu xuso dikrigooda uu soo celiyo, saabay u shaqayn jireen, noloshooda saaba ahayd. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidku wuxuu ku leeyahay, xadiid Shadaad bin Aws: alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt. Kan dhugta badan oo kasmada badan waa qan nafsadiisa xisaabiya, markuu xisaabiya kadibna u tabaabushaysta wuxuu qaban lahaa markay geeri ay timaado kadib, yacni waxaa la gudboonaan lahaa amaba uu hormarsan lahaa geeri gadaasheed. Walidalika wuxuu leeyahay alimaam Atirmidi fi tacliiqihi cala hada alxadiid: cinda ahli lcilmi waxaa sugnaaday in mas'aladan loola jeedo muxaasabatu aldaati wa muxaasabatu annafsi, intaanan qiyaamo aan la gaarin ka hor inuu qofka nafsadiisa marka uu muraajacay u ogaado. Maxaa yeele waa la shubaay, waa la shubi jiray, waa la socdaay, waa la socon jiray. Haddii arrinka uu noqdo qofkana mar un keliya daqiiqad nafsadiisa aanu la fadhiisan, aanu isweydiin, waxay u badan tahay khaladaadka maantan uu galay iyo kan uu geli doonaba marka inay sii badan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay muraajacaad. Walidalika axadu alculamaa marka uu qeexay hala isxisaabiyo, wuxuu ku qeexay in macnaheedu ay tahay habeenka marka la gaaro qofku inuu dib ugu laabto wax alla wixii fala ee ka soo fulay maalinkii o dhan wuxuu qabtay. Fain wajadahu maxmuudan atbacahu wa amdaahu bima daahaha washaakala. Hadduu arko wax qurux badan inay ahaayeen, camalkii u dhigma ama kii ka wacan oo ka wanaagsan buu markaa markiiba fangelinaya oo la imanaya. Hadduu arko camalkii shalay uu qabtay ama kii maanta uu qabtay.
Inay nuqsaanu ay ku jirta meeshii la rabay aanu gaarsiisnaynna dib buu u muraajacaynaya. Saasay ahaan jireen salafu hadihi lumma. Ijmaac weeye buu leeyahay Alcizi ibn Cabdisalaam inay khasab ay tahay, waajib ay tahay qof kastoo muslima shalay wixii tegey iyo wixii horay u tegey, maalinka Ilaahi subxaana wa tacaala takliifka kan uu qoorta u geliyey inuu dib ugu laabto, waxaa soo socday inuu ogaado. Haddii dhaqankeenu uu sidaa uu noqdo, waa marka keliyaan badbaadi karno. Maxay naqsadan aad arkaysaan? Ilaahi subxaana wa tacaala xaggaana wuxuu ka dhigay shaytaan, xaggaana wuxuu ka dhigay shahawaad. Waxaa ku xooman oo xaggaa iyo xaggaa ugaga hareeraysan wax alla wixii maladaatu dunya ah qofka weecin lahaa, majaraha markaa ka habaabin lahaa, meel kale ku tuuri lahaa. Waxay u baahan tahay marka hoggaan aad iyo aad u adag xakameeyo. Hoggaanka hadduu yahay mid isagu dabac uu ku jiro ama uu yahay mid leejaankiisu aanu ahayn mid aad iyo aad u adag, hadduusan ahayn, wuxuu qofkaasu halis u yahay si sahlan inuu u simbiracdo, kadibna meesha ugu dambaysu ku shalwan doono inay naaru ay noqoto. Si arrinkaa marka aanu dhicin ka hor baa waxaa la leeyahay, war nafsadaada haddaad waqti u haysaa, waqti waxaa jira xisaabtan aan waxu tari doonin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu yaa laytana nurad, ilaahuma dib laynoo celiyo, waxaanu jeclaan lahayn in dib laynoo celiyo, kadibna fanacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal, kadibna aanu la nimaadno camal wanaagsan oo ka duwan kii adduunyada aanu ku haynay markii hore oo ka wanaagsan. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu le walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Qadar Allah iyo jaangooyntiisaa ka hormartay, kadibna sugtay oo keentay inuu qofka kan sidan u dhaqmo inuusan isbedelin. Idan muraajacaadka isaga iyada aanu ka hadlaynayo meeshaa bay marka fadhiyaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Walidalika Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamaya dadka muttaqiinta fi suurati Alacraaf wuxuu yihi: ina aladiina ittaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yubsiruun. Dadka iyagu tuqaada ah ee Ilaahay ka baqa waxaa lagu asteeyaa oo astaano ah haddii mid ee haabaya socdo shaytaan uu taabto ee uu la gaaro waswaas iyo wuxuun uu la gaaro, tadakaruu, way xusuustaan, faidaa hum mubsiruun, indhahoodu marka wuu furan yahay waxbay arkayaan. Yacni shaytaanku waxaa laga yaabaa inuusan saa isaga kaadayn haddii aad tahay qof ahlu dunya, haddaad tahay shahwaadka marka ay ka xoog badan tahana meeshuu kaga iman lahaa wuu yaqaan. Haddii ahlu cibaado aad tahay oo masjidka aadan faaruqin oo saantaadu ay tahay un keliya meel khayr lagu hayo, 24-ka sacna sujuud iyo rukuuci qur-aan aqri shaqadaadu ay tahana, wuu yaqaan cibaadadiibu marka kaa soo gelaya, isla cibaadadiibu kaa soo gelaya iyadoo waswaas kala badan, wixii aad gudatood ka shakiyaysid iyo wixii lamida intuu marka waa imanaya. Walidalika Allah subxana wa tacala wuxuu qofka muuminka ama dadka tuqaada maxaa lagu yaqaan? Tadakaruu, markiiba way xusuustaan. Marka tadakur markuu yimaado fa idaa hum mubsiruun, bimacnaa ka soo qaad in shay adigu aada lahayd meel guriga meel ka mida wuxuu inay kaaga lumeen, ka soo qaad maalan. Walidalika qofkuu xusuusanaya markuu isleeyahy bal dhaqaaq buu tadakur samaynaya, kadib baaris baaris buu gelaya, haddana wuxuu arkaya shayga meesha uu yahay. Ilahi subxaana wa tacala tacbiirkaa daqiiq uu saaray, wuxuu yidhi qofku wuu ogaanaya maxaa khaldan, salaadii wax ka khaldan yihi, ma zakadii wax ka khaldan tahay? Ilan waxaan ognahay nin walba wuxuunbuu markaa kiish ku guraa. Ha waxaa badan inta akaanadeenu ay badan yihiin, aad bay u badan tahay, laakiin qofka ma isweydiiyey maalin muraajaca daatiya inta sameeyey, war zakaa lagugu leeyahay 3 sana kusoo marta, 2 sana kusoo marta, inta un eera iyo dollar un baad meel ku guraysay, waxaanu ma muraajacaysay, ma ogaatay inta zaka lagugu leeyahay? Qofka muuminka intaasaa lagu yaqaan, waa sifada uu leeyahay. Lakin Allah wuxuu yihi wa ikhwaanuhum, ay wa ikhwaanu shayaaiin yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Markiiba baadidaa ayaa loo sii shaka dheeraya, iyaday markaa kusii tagaan, uma laa yuqsiruun, lagamana yaabo inay hogaanka dib usoo dhursadaan buu Rabb alcaalamiin leeyahay. Idan qofka muuminka taasuu ku ammaanaya. Dardaaranka Rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay waltandur nafsu maa qadamat ligad. Nafu ha milicsato, ha eegto, ha u baxdo, ha ogaato, ha u kuurgasho, ha u tabaabushaysato waxay qaban doonta beri. Beri marka la yidhahdo waa daqiiqadaa taagan tahay wixii markaa ka dambeeya. Maxaa yeele qofku wuxuu grant u haystaa un keliya inta yar meesha uu fadhiyo, xitaa ma dhammaysan doontid. Allah subxaana wa tacala baa og meesha nafsadu ay ku eg tahay. Intaa marka qofuu tabaabushayso, qadidan la sheegay maha tii berri oo la leeyahay laga bilaabo waqtigan hadda meesha kelimadda aan u fadhino ilaa gabalka uu ka dhaco, ilaa qofka uu ka soo tooso, macnaheeda maaha inuu haysto nolol iyadu markaa madmuuna oo la leeyahay waad noolaan doontaa. Laakiin waxaa laga wadaa daqiiqada kugu soo beegan miday doontaba ha noqotay. Waxay noqon kartaa middan marka meeshan aad fadhidid daqiiqada ku xigtaay oo kelmaddu markay dhammaato, waxay noqon kartaa tii berri bay noqon kartaa, rabbuna aclam. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi bal unu tabaabushayso. Hada kaana da'bu hadihi lumma, sida ay u dadaali jireen macnahaas wey.
Walidalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu inaga inagu rakibay, ina dhex ehaysiiyey naf iyada meel lagu soo hagaagay aanay lahayn, naf iyo iska dheeliyeysa oo marna xaggaa iyo maladaadka hehaabaysa, marna khayrka dhex boodaysa, maalina meel ay taagan tahay, meel un baroosimaha marun ay dhiganayso oo aan la ogeyn meeshay ku dambayn doonta. Naf sidaasoo kaleo Rabbigay nagu rakibay. Nafsaddu marka hadday sidaa ay tahay, idan nafsadan waxaa lana bara marka sida loo xakamayn laha. Marna nafsaddu waxay taagan tahay xaaladda mudma'ina ay tahay. Xaaladdan meesha aan fadhino waxaan shaki igaga jirin in mar haddii masjid aanu isugu nimid, khayrna aanu dhegaysanayno, qofka inuu waxa aad iyo aad u xusuusanayo ay tahay dikrullahi jala wacala. Iimaanka qofka wuxuu dareemaya in garaadihiisa iyo darajadiisa kor usii kacayo. Wuxuu dareemayaa markuu meeshan uu soo galo labada ragcood taxiyatulmasjidka markuu tukado in wuxuun u siyaadinayso. Wuxuu dareemayaa marka salaada laga baxo adkaartu aqrinay in wuxuuna u noqonayso. Idan waa macnaha ugu horeeya aan rabnay inaan tilmaano oo ah nafsadaas waa tii mudma'ina, tii mudma'inada ahayd oo Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay: ya ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Nafsaday iyadu xasilan waxaad gashaa, yaa ayatuha nafsu almudma'ina, waxaad u laabataa xaggaa iyo rabbi alcaalamiin, addoommadayda jumladoodana dhex galo, ka dhex tirsano, Rabbigaa u laabatan Allah subxana wa tacala. Nafsada mudma'inada waxay ku tilmaameen midda dikriga Ilaahay iyadu markaa weheshata, midda marka aayaadka Ilaahay lagu dul aqriya dhadhansata, midda dhuuxdo macaanida kala dhex baxda. Dadka waxay ku tilmaameen qolada marka la tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, qolada marka khayrka la sheego khayrka u dheg raaraciya, islamarkaana mirtoo xusha, inta markaa dhadhamaysay khayrku markaa uu runtii uu ka duxayay, intaabay qaataana meel la tagaan. Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Haddana waxaa la yidhi nafsaddaa waxaa ka soo horjeeda nafsad kale iyadoo la magac baxday alammaara bisuu, xumi un bay faraysaa qofkii. Waatan Allah fi suurati Yuusuf uu leeyahy calaa lisaani Yuusufa uu leeyahay: ina annafsa laamaaratun bisuu ilaa ma raxima rabbii. Nafsaddu waa mid iyadu xumidda faris badan. Waxaan samee, ka seexo, ha qabanin, waajibkan iska daa, sidee hebel ugu dhiiran kara inuu kelmaddaa uu ku yidhahda, iska celi, u jawaab. Waa naf iyadu mar walbaba qofkii markaa ku dayeysa inay markaa hore u dhigto, laakiin waa maxay? Bisuu buu rabbilcaalamiin, khayr maaha. Nafsaddaa iyadaana waxay leeyihin culimmadu sababta keentay in nafsaddu ay noqoto alamaara bisuu, asalkeedii iyo samaysankeeda sidaa ahaa, amaamudkeeda hore markuu rabbilcaalamiin ahaysiinayay bayba sidaa ahayd. Walidaalika bini aadamka marka la abuuray, Ilahi subxaana wa tacala awsaaf runtii aanan qurux badnayn baa runtii qofka bini aadamka u leey. Ina alinsaana watan iyo wakhuliqa alinsaanu cajuulan, isagoo degdeg badan, wakhuliqa alinsaanu haluucan, isagoo argagax badan. Haddana waa daluuman jahuulan, mid dulmi badan oo jaahila. Waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuulan. Waxaa dhabarka u ritay amaanadii ay ka carareen wax alla wixii Ilahi subxaana wa tacaala u abuuray oo Ilaahay awoodda uu siiyey, insaan baa dhabarka u ritay. Inahu kana daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan oo jahuula, haddana jahli badan. Walidalika xitaa awsaafta kala duwan luqada carabiga marka loo baxo miisaanka lagu dherariyey ayaa wuxuu yahay daluuman jahuul calaa wasni facuul, oo macnaheedu yahay waa mid dulmi badan. Maaha xitaa daalim maaha, waa daalim maaha, jaahil maaha, waxaa la yidhaha daluum, mid dulmi badan, jahuul ee jahli badan. Xitaa jahligaa kale ah, jahligu marna murakab buu noqdaa, marna basiit buu noqdaa. Markuu basiit uu yahay qofka waxaa laga yahay jahligiisu inuu og yahay, waxbaa iga khaldan buu kuley, ii sax. Laakiin markuu murakab yahay waa ninka wax walbaba raba inuu markaa uu daadiyo. Waa meesha uu lahaa in kunta tadri in kunta laa tadri fatilka musiiba. Bimacnaa haddii qofka uu waxaan uu la socon wahuwa musiibo, haddii bimacnaa aada la socotid baan ula jeeda waa musiiba, haddaan aqoonna musiibatu acdam meeshuu lahaw. Nafsadan iyada waxay culimmadu ay tilmaameen qofkan bini aadamka ah wuxuu jahli uu kaga bixi karaa cilmi, dulmigana wuxuu kaga bixi karaa cadliga in la baro, inuu baro, in la baro nafsadanu inay garsoorka ay barato markaasay kaga bixi kartaa. In la yidhahdo war insaaf samee, war kelimadda waa lagaa leeyahay, war xaqan adiga ma lihid, hebel baa leh, ha noloshu sidan ma aha, waxaabaa leh, war dadkan aad la nooshahay waxay u baahan yahin cadaalad bay u baahan yahin, war reerkaaga cadaalad buu u baahan yahay, shilinkan Ilaahay gacantaada uu soo gelay cadaalad bay dadka markaad u qiiminaysid cadaalad bay u baahan tahay. Jahligan wuxuu kaga bixi karaa cilmi. Idan waxay leeyihiin nafsadu waxay iyadu diyaar u tahay mar walbaba haddii mu'asaraadka khaarijiga waxyaabaha saameeya ee iyada fogeyn kara marka laga fogay nafsaddu inay wax barato. Nafsaddu waxbay baran kartaa marka maxay kaga bixi kartaa marka cilmi. Haddii qofka wax aan la barin oo Ilaahay aan lagu xirin Oo majaalisan sidan oo kale aana loo guntin, khayraadka haddaana loogu baaqin, haddaana wanaagga loo sheegin oo aan la dhihin war waxaan way khaldan yihin, waxaan waa samaa, waa wax samiya, haddii aan loo sheegin intaba aan loo kala shaandhayn, waxay u badan tahay nafsaddu inay hoggaankeedii markaa sii daysato oo meeshay doonta ka dhacdo. Nafsad kaluu rabbulcaalamiin haddana tilmaamay oo uu ku magacaabay allawaama. Nafsaduna waa nafsadda ay culimmadu ay leeyihin hiya mukhallata, meel lagu soo hagaaga malaha marna waa, laakiin waa midda ugu quruxda badan. Qofka markuu khayr ula yimaadana way ku qabsanaysaa, khayrka maxaad u yaraysay, maxaad u badin weyday, khaasatan marka jannada la tago. Waabaad ogeyde salaadan la tukanay in jannada lagu geliya, maxaad u siyaasan weysay? Waabaad ogeyde in hawshan Ilahi subxana wa tacala loogu dhawaan waayo, maxaad u siyaasan weysay? Haddii laakiin nafsaddu ay la timaada sharna, way qabsanaysaa, war shartan maxaa ku geeyi? Waa meesha ula Xasan Albasri, ana almu'mina laa tajiduhu wallahi ila wahuwa yaluumu nafsah. Ma dhici kartaba qof mu'mina ilaa inuu isdagaalayo, uu isku dhegan yahay. Haddii uu arka nafsaddu inay khayrka basatana, wuxuu leey maxaa inta in ka badan ula iman wey? Haddii ay gaabaysaan, war maxaad ula timi? Oo bimacnaa khayrkan maxaad ugaga gaabaysay, shartan maxaad ugu dhacday? Qofka muminka marka waa hiya lawaama. Waatan Allah subxaana wa tacala ku dhaarto, wuxuu walaa uqsimu binnafsi lawaama. Waxaan ku dhaarana nafsaddu iyadoo dagaalista badan, way dagaalaysaa, qofkay ku dhegan tahay, qofkay ku dhegantoo leedahay war waxa kan khayrkan maxaad u yaraysa? Oo meeshii Saciid bin Jubayr uu leeyahay markuu fasirayay, hiya alatii taluumu saaxibaha, waa mid iyadu ku dhegan 24-ka saac qofka marka ay ku lamaanan tahay, waxayna weydiinaysaa leedahay war khayrka kan maxaad uga gaabisay, war shartan maxaad ula timid? Way kugu dhegaysaa. Waana meesha looga baahan. Walidalika wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, qofka muuminka waxaa lagu yaqaana markuu meel intuu yimaado kelimad unu isaga dhawaaqo, ama mowqif unuu qaato, ama wuxuun uu cuno, ama wuxuun uu cabo, inuu isweydiiyo yidhaha war kelimadii meeshii aan ka idhi, fagaarihii la isugu yimi, kelimadii aan ka idhi anaa furfuray, may hindisihii anaa lahaa, may gunaanadkii baan lahaa, may qodobadan isku duwayay, meeshii marka la isugu yimi kelimad ba iga soo baxday, kelimaddaa iyada Ilaahay dartii miyay iga ahayd? Ma dad baan ku duqaynayoon rabay inaan si markaa meeshii aan u ducayo oo iga fogeeyo? Ma waxay iga ahayd hawl kale aan u socday? Uu isweydiinaya qofka muuminka. War waxaanaan cunay wax xalaala ma yihi, shilin xalaala ma yihi, meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay shilinkan ma ka yimid, mase jeebkaygu soo galay? Waxaan ku cun waa la cunaa unba qaacida i ah, muhiimna iima aha shilinka kan inuu xalaal noqdo inuusan xalaal noqon. War waxbaan cabay, waxbaan ku dhex jiray, ma khamraa lagu soo daray, waxa kan ma waxay lahayn wax khanziir wata? Qofka muuminka isweydiinaya. Walidalika wuxuu leeyahay yastaqsiruhaa fii khayrin atat bihi, waa ay la yar tahay khayrka ay la timi nafsadu. Haddii laakiin shar ay tahay, yandamu calaa dalik, wuu ka shallaaya. Qofka muuminkaasaa lagu yaqaan. Idan waxaa kaloo marka haddana aad ogaataa saddexdan qaybood ee kala duwan ee nafsadda hadda aanu tilmaannay, ma jirta naf iyadoo meel ku xidhan le hebel nafsadiisu waa mudma'ina, tii lagu sheegayay khayrka jeclay, hebel nafsadiisu waa lawaama, tii iyadoo markaa khayr la'aantana ku qabsanaysay, sharta marka laga yimaadana qabsanaysay, hebel nafsadiisu waa alamaara bisuui. Ma jirto. Bal xitaa nafsadaada ayaa waxay maraysaa dhowr marxalo. Isla xaaladan meeshaanu fadhino, isla daqiiqadan, isla ilbiriqsiga na soo maraya ayaa waxaa laga yaaba nafsaddu inay isaga dhex gooshto saddex heer oo kala duwan. Marna mudma'ina ay tahay, haddana hoos ay usoo degto. Waxay la mid tahay waxyaabahan aad arkaysaan markaa maaragtay aswaaqdan ashumta oo kale, marna wixii ay kacayaan, marna wax ay soo degayaan, marna leeyahay pointi baa isdhacay, marna leeyahay intaas percentage bay fuushay, marna leeyahay sida suuqa wixiisa raydkiisu aanu u fadhiyin bay nafsadu noqonaysaa. Marka xaalad bay ku jiraan. Idan waa goorma waxay ku xihan tahay hadda marka qaanada adigaa dhex dhigtay ku xihan tahay. Meel khayraad la timid mudma'inay noqonaysaa, meel sharaad la tagtay amaaro biamaaratun bisuu wey. Labada xaalood baad isku dartay, maxaad soo gelaysa darajada saddexaad. Idan qof kastoo inaga naga mid ayaa sidaa. Ma jiro marka qof la leeyahay hebel waa ahlu diin, waa ahlu khayr, waa ahlu cilmi o nafsadiisu iyadu meesha unbay ku xiran tahay. Maya, waxaa ku soo maray daqiiqad walba, waxaa kusoo marxalad iyadoo taagan. Idan marka adaa lagaa rabaa markaad aragtid inay nafsadu ay weheshanayso khayrka, jeceshahay oo jamanayso, haddaad aragtid in meeshii khayrka uu jiray nafsadda ku lamaantidoo markaa meesha aad dhigtid, haddaad aragtid nafsaddu inay si kala tahay, adigaa marka lagaga baahan. Waana meesha aysan la iman jireen salafu hadihi lumma, muxaasabaadka loo baahan yahay. Hunaa marka waxaanu soo celinay kelimad ah waxbaa la isxisaabaya. Haddaba in la isxisaabayo waa sidee? Muraajacaadkan daatigaan ka hadlayna waa sidee? Nambarka labaad waa yahay isxisaabaya, miraha aan guranaya muxuu yahay? Nambarka saddexaad ee aan u bixi doonaayo wuxuu yahay namaadig iyo tusaalooyin la xiriira dadkii markaa horey u tegey ee horey u jiro ahlu khayrka ah, si aan marka uga dayanno, aan bimacnaa nolosheenan aan ku sarjarno, ayna noo noqoto namuudaj ku dayasho leh.
Ayaan u bixi doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxay culimadu leeyihin marka xisaab la gaaro, adugu un ka qaado xoolaha adduunyo. Waxay leeyihiin culimmadu, Sulaymaan ibn Mihraan, sida qofka marka uu partner uu leeyahay ama business uu la wadaago qof sharikadu ay ka wada dhexayso, isla markaana ogyahay qofka kan inuu khaa'in yahay. Nin baa waxay isku xoolaha isku darsateen, meel ba idin furan, meherad baad leedihiin, local baad rangaraynaysaan, shirkad baad leedihiin, lakin waxaad og tahay ninka kan nin khiyaamo badan inuu yahay, in hadduu jaanis yar oo uu kaa helo adoo yara si u dhoohan, warna aadan ka hayn wixii maanta soo galay, inuu isdabamarinayaad ogtahay, ku dardarayan, ku naxariisanayn. Haddaba waxaa garan karnaa caqligan uu ku siinayaa qofka sidan oo kalea in 24-ka saac qalinka iyo buuggaa la daba taagantay oo aad leedahay shilinkaa intuu ka baxay, daalarkaa intuu ka baxay, eeradaasu intay ka baxday, waxbaan intaasoo kartoon baanu soo dejinay, kii afaraad aaway, kii shanaad aaway. Markaasuu leeyahay: laa yablugu alcabdu darajata altaqiyi alnaqiyi xata yakuna muxaasiba linafsihi ashadda min muxaasabati alinsani lishariikihi alkhawaan. Ninka adiga wax kula wadaaga ee khaa'inka ah ee businesska iyo shuraakadu idinka wada dhaxayso, sida aad 24-ka sac dabagal ugu samaynaysid oo shay walbaba meesha uu ka baxay ud ogaanaysa, nafsadan waa inay saa noqoto, nafsadu waa inay saa noqoto. Walidaalika waxaa innaga caada inoo ah tasaahulkaa nagu badan, nafsadda in lala tasaahula. Maya, mas'aladan iyadaa waa dembi yar, mushkilad male. Maya, waa karaahiyo. Maya, waa masalada culamada isku khilaafto, beriga waa la isku haystay. Marka waxaa laga yaaba waa meesha uu dhihi jiray axadu asalafi: man tatabaca arukhasa tazandaq. Qofkii rukso un kaga dhegto uu yidhahda tanaa banaan, tanaa banaan, tanaa banaan, tan 24-ka sac maxaa banaan buu ku weydiinaya, aakhirka waxaa u dambeynaa zandiiq. Walidaalika dadka Yurub jooga caaday leeyihin, nin minus ku weydiinaya mooyaane nin plus ku weydiinaya maaha. Waa yarta su'aalaha la xiriira salaatuleyl maan tukadaa, inta ragca aan tukanayo, imisaan bixiya, su'aalaha aad bay u yiri. Laakiin waxaa badan su'aalaha minuska ah: ma ka tegi karaa jimcaha? Salaadaha ma israacin karaa? Kan ma yeeli karaa? Cishuhu u dheeraada ma ka seexan karaa? Ramadaanka maadaama fidya ma bixin karaa? 24-ka sac wuxuu ku weydiinayaa ama su'aalaheena ugu badan waa maxay? Camalkii isagaba iska yaraayo qofka loo qoondoo la yidhi war camalkan baa ku saaran oo takaaliifa tiisu u kala dhimi lahaa. Idan haddii iyadoo meeshan aanu joogno ay tahay daar Ilaahi subxaana wa tacaala xaalkeedu og yahay, oo inta islaamka la dhihi karaa ay tahay afartan gidaara nagu hareeraysan inta uu ku jiro, dabadda markaad u baxdidna islaam shaqa noloshaada kuma leh, yacni calmana calmana fii calmana oo aan shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay waddadii baan ku caawinay, oo indhahaaga waxa ka soo horbaxay aan caadi ahayn, oo dhegahaaga waxa ku dhacaya baan caadi ahayn, oo dadkaad la hadlaysay baan 24-ka waxayna u badan tahay. Marka biyuhu markay kaa badan yihiin waxaa iska noqonaysa daadxoor dul sabaynaya, kadibna lagula tegaya, meel walba kaala bixi doonaa. Haddiiba sidaa ay tahay, markii intii yarayd ee annagu aanu heshanaynay, sahaydii yarayd oo bimacnaa aan ku badbaadi lahayn, tii baad rabtaa inaad haddana intaad garweyn u qaadatid, maalin meel aad dhibsatid, aad cadaado ka dhigi, baaba ka dhigi, waad leedahay ma ka goyn karaa, ma yeeli karaa, ma yeeli karaa? Maxaa soo hari doona marka haddii la yidhaha jimcaha tukani, shaqa ku jirta haddii la yidhaha, may salaadaha iswada raaci haddii la yidhaha, may masjidku uu kaa fog yahay tegin haddii la yidhahdo, ha salaada cishaa sooma adiga ciyaalka waseexda daawaad qaadataana. Ha haddiiba su'aalahu saa ay noqdaan 24-ka saan arag bal ama su'aalaha life ha loo soo daayo ama mu'tamaraadka Allah yaa hadda su'aalaha fura, intaa uma dhaafsiisna, bas un keliya intaa ma dhaafsiisna. Laakiin markay taagan tahay khayrka waxaa yar salaatuleylkayga wax ku jiraa, saan u tukadaa, ha witir la'aan baan tukadaa, maxaan ka yeelaa? Arrimahaas arrimaha innaga dadka Yurub jooga ay og yihiin ma. Marka loo baxo baabulmucaamalaat, marka loo baxo baabulmucaamalaat, marka loo baxo inuu qasay uu burburiyo unbaad arkaysa, in sugan marka arkaysa. Xitaa baabulmucaamalaat warac baa ku yidhi nin saddex dalqadood soo furay baa wuxuu rabaa qiil in loo raadiyo. Haddii adiga uu kaa waayana, shuyuukhda Ilaah baa badiyo, alxamdu lilah, mid kale wacanaya, kaabuu ka waay wuu wacanaya. Marka wuxuu ku leeyahay, yani kuma qanacsana su'aashaad, wuxuu ku leeyahay okay, sheekh fulan wuxuu yidhi. Haddii sheekh fulan kuu sheegay, kaamaad ku qanacsanaatay mise sida adiga aad xitaa su'aasha markuu weydiinay ninka Yurub joogay jawaabta u diyaarsanta? Maxaa yeelay culumay dadku noqdeen 4 sana mutamaraadka asila unbaa la isweydiiyay, jawaabta way diyaarsantaha. Haddii sida uu rabay aada ugu fatwootina, sheekha caalim oo jaliila oo agtiisa maasha Allah sharaf ka leh baa tahay, ninkaa wax laga dhegeysto ku leeyahay. Laakiin haddaad khilaafto, wuxuu ku leeyahay Way ku laaqnayd wadaadka masaa-isha sida loo sheegaysaa maahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta loogu yimid, nin walbaba fatwadiisa inay jaabka ugu jirto. Idan waxaan leenahay, adiga diintaadu ha noqoto iyo tayda ha noqoto, meesha daliilka arjaxa ha kuu jiraa. Dur maca annaasi xaytu daar. Ma Abu Xaniifa wata, ma Maalik baa wata, ma Axmed baa wata, ma Shaafici baa wata? Inay diin ina noqoto, diinteenu inay noqoto maxaa raajix ilan Ilahi subxana wa tacala hortegi doonta rabb alcaalamiin. Idan waa meesha uu leeyahay marka darajat ataqiyi naqiyi ma gaari karo qofka inuu noqdo nin Ilaahay ka baqa, qalbigiisuna saafi iyo Rabbina ku xiran, ma gaari karo ilaa inuu noqdo mooyaane qof nafsadiisa xisaabayo. Waxaa kaloo loo baahay marka waxuu xisaabayo. Waxay leeyihiin marka Saciid ibn Jubayr, muxaasabadu waxay noqonaysaa dhammaan noloshoo dhan. Waxaan xisaabaya keliya maha cibaadaadkayga, mucaamalaadkayguna maaha inay liitaan, maaha inaan bimacnaa inaan ka fakero un keliya. Markaan isxisaabayo inaan ka fakero keliya ma inaan duhur tukado, casar tukado keliya, laakiin markaan baxo kan iga soo horbaxana carabkayga aanu ka badbaadin. Markii fagaare la isugu yimaado, fadhi kudirna, maalinba reer aan dusha ka saaraado, amaba noocma guriga markaan u laabtay islaantii iyo awlaadii inay iga badbaadi waayaan ama xuquuqdooda ka soo bixiyo, taas macnaheeda maaha. Marka waxaa loo baahan waa marka laga hadlay waa inclusive wey, qayb walba ee noloshaada ka mid waa inay soo hoosgeli karto. Waa meesha Saciid bin Jubayr uu leeyahay walaa uqsimu binafsi allawaama. Macnaheeda waa maxay? Waxaan ku dhaaranaya nafsadda allawaama, waa midda iyadu qofka maydaan walbaba, qayb walbaba noloshaada ku beeray, mucaamalaadkii, dadla dhaqankii, xitaa gaaladan aan la degannahay sidaan ula dhaqmanay Ilahi una weydiinaya. Ilan Ilahi subxaana wa tacala mabaadii buu tilmaamay oo wanaajina qofka markuusan dagaal kugu hayn, oo wanaajina qofka markuusan dhib aan kugu hayn, oo mahadnaqa qofka markuu wanaag kugu sameeyo. Dadkan muslimiinta ee walaalahan ee markaa joogo ajaanibta ah, ama annaga aan dhihi karna ajnaasa kala duwan, calaaqaad baa naga dhexaysa. Dadka mu'miniinta muslimiinta ah, bulsho Soomaaliyeed marka hoos loo soo daadegay, Ilahi subxana wa tacala weydiin doona. Walidalika maydaan xayaatika waxaa ka mid ah qofka xitaa waxaa looga baahan yahay markuu habeenkii u seexanayo inuu isweydiiyo: war maanta yaad isku dhacdeen? Anlaa ya'wiya ilaa firaashihi ilaa bacda muraajacatihi lidaati nafsihi. Inuu isweydiiyo: war maanta yaad isku dhacdeen? Khalad miyaa kaa dhacay? Haa, hebel saad ku raali garan lahayd. Walidalika xadiidkii aad garan kartaanoo dhowr jeerna ay culimmadu soo celceliyeen, wixii inqitaac lagu sheegaba, laakiin noocan ma qaarna ay meel fiican gaarsiiyeen. Xadiidkii markuu nabiga sal alla alay wasalam yiri: war maanta waxaa soo bixi doona nin ahlu janno ah. Waad garan kartaan meeluu nebiga uu fadhiyay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadka ku hareeraysan oo ku xoomanna yihiin asaxbu alkiraam, waxaa laga dhawaajiyana janno ay tahay. Nin kastoo meesha fadhiya siduu u hanqaltaagi lahaa jannada waad garan kartaan, wax sahlan maaha. Abu Hurayra iyo Cumar iyo Abubakar iyo radia allahu canhum ajmaciin, dadka oo janno lagu ag sheegay, maxaad u malaynaysaa inuu markaa moralkooda u noqonayo? Ma waxaad u malaynaysaa inay ka moraal dunaan lahaayeen ama ka yaraan lahaayeen markaan meeshaan dhahno dadka meesha fadhiyo o dhanba nin walba maanta million era uu heli doonaa in yar kadib hadduu su-aashan ka jawaabo? Sida nin walbaba hamigiisa uu kacayo, hanqaltaagiisa u sarreeyayo, ayaa marka janno la sheegay nin walbaba aad iyo aad markaa moralkiisa u sarreeyo. Markaasaa marka la yidhi yadlucu calaykum rajul min ahli ljanna, albaabkan waxaa kasoo geli doona nin ahlu janna ah, ayaa nin walbaba markaa kelmadii buu jeclaaday. Kadib nin baa soo galay iska basiida laymaan, nin xitaa marka uu soo weysaystay nin isjafjafa ma ahayn, xitaa biyihii waxa ka difqayay garkiisa, xataa maaha nin intuu shallo watay uu ishabeeyey maaha, wuxuu basaato intuu ka qaba xitaa kabihiisa meel ma soo dhigino, gacantuu ku watay. Nin iska maskiin oo dadku aanay tirsanayn, laa yuba'u bihi. Ninkii baa soo galay. Kadib thani yowm nabiga sal alla alay slam haddana wuxuu yidhi: maantana albaabka waxayna kaga soo geli doonaa nin ahlu janna ah. Isla kii oo hay-adii ku sugan baa soo galay. Maalinkii saddexaad haddana wuxuu yidhi: albaab calaykum rajulu min ahli ljanna idiin soo geli doona, anna waxaa iga go-aana inaan ninka ka daba tago. Man daa yakunu daka arajul? Yuu noqon doonaa ninka? Marka sida wuxuu leeyahay xaggaaga marka imaado. Markaasuu yidhi: tafadal, imo. Meeshuu la seexday. Ibnu Cumar waa nin cajaa'ibtiisa leh. Waxay noloshiisa oo dhan ba ahayd to the details inuu raaco nabiga sal sl noloshiisa. Haddii la nabiga sal alla alay wasalam Ayaa hashiisii meeshan oramiyey, isna wuu samayn jiray. Nebiga laba ragcadood meeshan ku tukan, laba ragcadood ku tukan jiray. Nebiga wadadan maray, uu mari jiray. Wadiiqdan buu saanta dhiga, wuu dhigi jiray. Nin wuxuu ahaa Ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaa, iyadoo saxaabadu ay ahaayeen dad nebiga sal lla ly slam jecel iyo sunnadiisa jecel, haddana akharuhum tatabucan lahaa, wuxuu ahaa ninka aad aad ugu raaraacis badan. Kadib ayuu wuxuu yidhi, ninkii wuu u koorgalay, wuu arkay ninkii dadkii kama duuna, soon special gaara ma laha, salaad hayr caadi habeenkii usoo taagan yahay ma laha, Qur'aan aqris intaba. Marka taban Ibn Cumar wuxuu ku barbardhigayaa ama yani isaga nafsadiisa, Ibn Cumar iyo ninkan marka cibaado laga hadlayo, Ibn Cumar baa sarreeya, iskuma soo dhawaan karaan. Intan Ibn Cumar uu samaynaya cibaado meesheeda le full time, habeen iyo maalin inaad u taagnaatid. Nin ahlu janna la yidhi muxuu jannada ku galay bay ka tahay, muxuu ninkan jannada ku mutaystay, nebigana uu magac dhabay bay ka tahay inuu ogaada ninka kan maxaa keenay. Idan meeshuu marka fadhiya. Kadib marka dambe intuu la fadhiistay wuxuu yidhi, waniiho, arrinkaan kuu sheegoon aan ku idhi, aniga aabbahay wax dhex mareen horta saan u sheegay ma ahayn, laakiin waxaan maqlay hadalkaa waan maqlay. Niyahow, wax kalena maaha, wax kalena kuma arkin, keliya un habeenkii markaad noocan ma firaashkaaga tagtid uun baad noocan ma kor waxaad u dhigtaa un dikriga Allah, xuska iyo Allah, wax kale ma samayside. War niyahow, maxaad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi, niyo anigu waxba iskuma ogi, laakiin wuxuu yidhi hal shay weligeed ma dhicin inaan indhaha isgeliyey ama firaashkayga u dunmay anoo qof muslima xumi iyo xiqdi, xasad iyo xumaan u hayo, mayaan dhicin buu yidhi. Waxaan seexan jiray buu yidhi ama aan seexda ama qalbi saliima. Intaa way intaa ku mutaysto. Idan arag qalbiga oo noqo qalbi isagu hufan, xumi aan xambaarsanayn, adoon dad aad diidantaha aadan jirin, reer aad ku kacsantahay aanan jirin, adiga islaantu aan isku dhacsanayn, islaantii odaygeeda aan isku dhacsanayn, odayga ilmihiisa aan isku dhacsanayn, dadka dariska adiga jaarka idoon ishaysan. Qofka markuu seexdo xitaa adaa u baahan, maxaa yeele psychologian adaa ku nafisaya. Laakiin markaa maantana kan isxagxaganaysaan, berrina kana isku dhegan tihiin, shalana markaa fagaaraha isku qabsateen nin, berrina aad kuwa markaad ku ballansan tihiin fadhi kudirka wuxuuna istirahdaan, arrinka markuu meesha maray khatarteeda marka leedahay. Idan waxaan u baahanaa muraajacad. Ninkan marka muxuu samayn jiray? Waa hadalkii xadiidkii Shadaad bin Aws, waa alkayisu man daana nafsah. Goormay muxaasabadu dhacaysaa? Muxaasabadu waxay dhacaysaa qofku markuu firaashka u tago uu isweydiiyo, war maanta jadwalkaaga yowmiga ahaa ee salaadaha badnaa, jadwalkaaga yowmiga wardigii salaadaha marka laga baxo, kullu duburi salaatin 33 waxbaa la sheegi jiray, kullu duburi salaatin sunna la tukan jiray, ma samayso? Qofka muuminka taasaa looga baahan inuu isweydiiyo, ilan jannadaadii baa ku xiran. Idan waxaan leenahay waa kaafat almayaadiin alxayaat, meel keliya maaha. Waxaad isweydiinaysaa masaa-ishii xaloo dhan aan ka dhawaajinayno, transactionskaaga, mucaamalaadkaaga, dealingskaaga, dadka marka la dhiilgaranaysa, ma ribaa ku jirta? Ma ribaad qaadatay? Cuntadaada waa wax khinziir miyaa ku jiray? Inuu qofka muslimka isweydiiyo. Laakiin wax kastoo kaa soo horbaxo waan liqaya, marba haddii xalaal lagu tiimbaray waan liqaya, muhiim maaha meeshay ka yimideen, waxay ka mid tahay khatarteeda leedahay. Idan waxaan u baahna qofka muuminka meeshuu leeyahay Alxasan Albasri: maada aradtu biaklatii, maxaan ula jeeday? Maada aradtu bikalimatii, maxaan ula jeeday halka ka amiray? Qofka inuu isweydiiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka muuminka ah markuu ogaado nafsadda inay noocan maa aanay ehbisnayn, ay u baahan tahay in la edbiyo la ehbiyo, ay u baahan tahay in la layliyo la carbiyo, ay u baahan tahay in la toosiyo la taqwiimiyo, markuu ogaado meesha keliya ee nafsadda uu raaci karo oo u dacaysiin karo, raacin karo inay tahay kitaab Allahi jala wacala. Waa meesha ay leeyihiin hayru waaxid Malik ibn Dinaar halaysa. Waxaa ka mid a qofka muuminka markuu nafsadiisa khalad yar uu ka ogaado, zamaha uma khatamaha uma alzamaha kitaab Allahi jala wacala. Markiiba intuu soo qabto buu kitaabka Ilahay ku xiraa, xaggaasuu maan iskaaga jiraa. Ayadda waxay tihi amar bay bixisay oo waxay tihi waalidka u ixsaan sameeya, waalidka lama wanaajin. Ayadda waxay tihi dadka dhibaataysan oo tabaalaysan waxa la taro. Innagana shilinka meel un baan ku gurnaayo, iyadoo abaara ay jiraan, iyadoo dhibaatooyin ay jiraan, iyadoo ummaddu ay u baahan tahay duur cibaada lagu tukan lahaa ee masaajid loo baahnaan lahaa, baan shilinkii mukadas meel un kaga dhigay, jaabkaan ku ritay, laakiin waa bixin. Qofki inuu isweydiiye masaa-ishay ka mid tahay. Arrin kale wuxuu yahay qofka muuminka xitaa salafu hadihi lumma caado waxay lahaan jireen in wixii aanan dhicin bay xataa waxay iska dhaadhicin jireen. Waxay leeyihin, war nafsadaydan maxay u baahan tahay? Horta kow waxay u baahan tahay janna inay gasho. Haddaba wadiiqdii jannada soo maha mid iyadoo falan ee la asteeyey maaha. Ha mar Ilaahi subxaana wa tacala hadduu yidhi wahadaynaahu najdayn, insaanow ama kii insaan ahaa labada wadaba waanu caddaynay, adaa marka kala dooranayo, ma tii waxaad raaci lahayd iyadu markaa jannada ku geyn lahayd, mise tii naarta ku geyn lahayd, adaa kala dooranaya. Mar haddii Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi Qofka muuminka marka wuxuu leeyahay Ibraahim Ataymi: "Mahaltu nafsii fi ljanna", waxaan istusay anoo jannada ku jira oo aan cunay waxa la wixii miro ah ee Ilahay u dhex dhigay, sharaab macaan badanna Rabbi uu ku sheegay anoo cabaya, Ilahi subxaana wa tacaala xuuracaynna uu ku sheegay anoo la nool. Haddana waxaan istusay, buu yidhi, mar kale anoo naarta ku jira, waxaan liqaya inay yihiin zuquum oo aan dhuuntii aan marin karin, waxaan cabaya uu yahay sadiid milanka ahlunaarka marka la cabaa waxa ka soo baxay. Haddana waxaa meesha ii weheliye waxay tahay 24-ka saac silsiladaan ku xiranahay, xagga iyo xagga baan ka dabaranahay, saan ma gedin karo, ma qaadi karo, dhib iyo culays baa i saaran. Inta waan istusay. Kadib nafsadeydan usoo jeesta, waxaan idhi: war laba xaaladooda khayaaliya ayaa nafsadii dhexgeliyay, imagination ku samaysan, ku salaysan. Waxaan idhi: marna jannada haddaad tagtid waxaasaa kaa horeeya, naar haddaad geshidna waxaasaa kaa horeeya. Janna naftay, doorashadu maanta adiga ayay ku hor taala, labadan kala dooro, meel maanta u bax. Nafsadda waxay ugu jawaabtay, buu yidhi: waxaan u baahanahay inaan noqdo jannada, inaan galo jannadan la sheegayo ee waxa laga cunaya aad ay u macaan badan yihiin, waxa la cabanaya ay macaan badan yihiin, waxa la guursanaya xuurcaynta ay tahay, taabaan u baahanay. Haddaba saa haddii ay tahay, maanta choice leeda, maanta doorasho leeda. Waqti waxaa iman doona doorasho, laytana nuraddu, dib maa lanoo celiyo, waqti ay iman doonto. Waqti waxaa iman doona ay dhihi doonaan, ma aragtay, markay qayliyaan kadib: "Nacmal hayra aladi kuna nacmal", camal aan kii ahayn baan samayno, aan lagaa dhegaysan doonin. Waqti waxaa iman doona, ma aragtay, laa yu'danu lahum fayactadiruun, aanan loo ogolaan doonin inay xitaa apologize ay bixiyaan, rabbo intay ka dhacday ma moodeen iyo saanay ahayd iyo waxbaa si isdhaafo iyo nambaradan isku aadanay. Waqti aan la dhegaysan doonin baa iman doona. Waqtiga intaan la gaarin maantay ku hortaal, buu yidhi nafay. Waa Ibraahim Ataymi hadallaysa ka. Waxaa kaloo aan ka faa'iideynaa haddii aan ismuraajiciyo, adnaa ismuraajicaysa oo ah nafsadii markaan dib ugu laabano, dhowr arrimood baan ka faa'iideyna. Faa'iidada ugu horreysa waxay tahay, markii waxaa inoo soo baxaya nafsadeennan oo tan ee Ilaahay uu innagana dhex dhigay siday daciif u tahay iyo khaladaadkiisuu u badan yahay iyo Rabbulcaalamiin suu noo asturay. Walidalika wuxuu leeyahay Abudarda: laa yafqahu arajul, ninka faqiih ma noqdo, xataa yamquta annaasa fi daati illah, ilaa uu dadka markay khalad yar ay galaan uu naco, uma yuraajicu nafsahu fayakunu laha ashadda maqtan. Kadib nafsadiisa intuu dib ugu laabto haddana aad aad u naco mar haddiiba khalad uu ku arko. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri: insaanku ma gaara darajadii loo baahnaa ee taqwada ma gaarayo ilaa uu waacid min nafsihi uu jiro, nafsadiisa u wacdiyo, ahamigiisana uu noqdo inuu ismuxaasabay darajada marka la gaaro. Walidalika dadkii markay ismuxaasabaan waxaa kuusoo baxay khalaadkaa soo baxay. Ibnu Qayim Aljawziya hadaladiisa waxaa ka mid, wuxuu leeyahay: amraad alquluub aad arkaysaan waxay badanaa ka timaadaa ama wax alla wixii khalada waxay ka yimaadaan nafsadda. Nafsaddu, wuxuu yidhi, marka almawaad assaama, waxaa jira substances oo markaa poisonous oo sun wata, dhammaantood markay jir ka soo baxaan meel kasta xubnahay u gudbaan. Meesha ugu horeysa siimowgu u gudbayo oo wixii ay gaari doonaan waa qalbiga. Qalbiga marka markuu bukado oo marka mishiinkaas uu ka kac u noqdo, jirka o dhan marka ma shaqayn karo. Markuu le nabiga sal ly sl alaawa qalbiga markuu tilmaamayo, qalbiga markuu qofka ka bukado dadkuu nacaya, isagaa isnacaya, cibaadadii buu nacaya, culays buu dareemaya, diiq buu dareemaya. Waana waxaa loogu yimid Yurub loogu yimid nin faraxsan oo xalay isagoo faraxsan aan kala tagteen, subaxna aad moodid inaad reerkiisa camba karta abihima aad layso, wejiga bedelay. Nin waxaad arkaysaa noocan ma mu'mina oo 100% isagoo faraxsan oo ahlulkhayra, subax markuu soo tago ma masaa'il kala arko, diiq aan horey loo oqon, murug aan horey loo oqon, yani weli lama oqon, maxaan qabtaa wax la intaa loogu yimid, waxaan dareemayaa boring baan dareemaya intaa loogu yimid. Waagii hore ama waddankaad taagan tahay, ama masjid baad aadaysa, ama maalin joog baad aadaysa, ama ciidan ku martiqaadina adaa ismartiqaadsiinaya, uma baahnin xataa telefoon inaad dirtid, meel un baad ka bixi jirto oo Ilahi subxana wa tacala waqtiguu barakayn jiray. Laakiin in qofku uu yidhahdo maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, ma oga. Waxaa markiiba bushi iyo cudur uu ku yimid qalbigu yimid. Qalbigu markuu bukadana jirka o dhan ba wada bukanaya khatarteeda marka le. Idan markiiba waxaa noo soo baxaya macnaha ah qalbigan bukada dawo u baahan waa noo soo baxaysaa. Idan meesha dhakhtarkuna runtii diagnose ilaa uu ka sameeyo dawo ma qori karo. Diagnosku marka wuxuu imaanaya qalbigan ka bukaa soo ma qalbiga muxuu u baahan yahay, dawadiisa waa la yaqaan. Sida dhulka isagu markaa meydka noqday ee abaaraystay, markuu roob uu ku doo, Rabbigay uu keeno, dhirtu ay u soo baxdo, doogga isu bedelo, buu qalbigana markii waxyigan Ilaahay subxaana wa tacala lagu dul aqriyay aayaadka ayuu qalbigu markaa wuxuu helay inticaash, refreshment buu helay qalbiga. Qalbiga markaa markaasuu soo toosaya, soo hinqanaya, Kor u soo kacaya khayrka markaa aadaya waa markaan u baahanna inaan qalbiga markaa xoogga saarno. Huna marka salaf hadi lumma waxaa ka mid ah tawaaducooda. Waxaa ku soo baxay nafsadaada waxay tahay. Qaarkood marka waxay leeyihin low kaanat, Maxamed ibn Maasi hadalkiisa waxaa ka mid ah, low kaana lidunuubi riix wallahi ma qadara axadu an yajlisa cindii. Haddii dunuubta dhacaysaaye ama aan la imid hadday lahaan lahayd kar iyo ur, hadday lahaan lahayd, qof ila fadhiista waa la weyn lahaa. Ka waran maanta haddii salaada subax baa ka seexatay, markaad dadka soo dhex fadhiisay ur gaara ka soo baxay oo dadku aanay u adkeysan karin, ka waran ribaad soo qaadatay, jirkaaga uraya, ka waran noocan ma qofkii xumi baa ka dhacday, qof bay soo aflagaaduu soo galay, zinuu soo galay, dadkao dhan baa ogaanaya, ka waran khatarteeda marka lahaan. Idan dadka wuxuu leeyahay markiiba wuxuu ninka nafsadiisu muraajaca la galay, wuxuu ogaado usoo baxday nafsadu noocan maa inay maalis ay ku jirto. Wuxuu leeyahay wallahi low kana lidunuubi riix ma qadara axadun an yajlisa cindii. Ilahi subxana wa tacala baana asturay. Nabiga sala allahu alayh wasalam oo nebi ayaa hadal kasta uu furfuranayo, shay walba markuu bilaaba nacuudu billahi min shuruuri anfusina, khudbata xaajihi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Ilahi waxaanu ka magangelaynaa nafafyaasheenna iyo nafsadeenna shuruurta ay xambaarsan tahay, ila nafsadda iyadaaba shar kugu filanba, keligeed haddii laga adeejiyo iyada markaa la dhacaysa. Nabiga sal ly slam baa samayn jiray. Waaba ay leeyihiin meesha culimmadu ay tilmaamayaan macnahan ah, ay qaarkood marka ay tagaan meelaha cibaadada lagu guto, Carafa iyadoo uu taageen, ilan wuu ismuxaasabeeyey, wuxuu ogaaday ilan wax walbaba qof walbaba aniga waxa ii qarsoon oo dembi anaa og iyo ilaa Allah subxaana wa tacala, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Adna adaa og, Ilahi subxana wa tacala isaguna qariyey, rabbulcaalamiina jala wacala isagaana qariyey. Haddii maanta lay fadeexayn lahaa ama adiga lagu fadeexayn lahaa, soo khatarteeda ma ahaateen. Xitaa waa tan uu leeyahay ninkii gabyaaga, wallahi low calimuu qabiixa sariiratii laaba salaama calaya man yalqaani walabu'tu bacda karaamatin bihawaani. Wallahi dadka hadday ogaan lahaayeen waxa ii qarsoon xumidooda meesha ay gaarsiisan tahay, qof salaan iga qaadaan weyn lahaa, waxaa maamuusa iyo karaamo iyo sharaf aan helayana waan la laaban lahaa. Waxaan noqon lahaa ninkii shalay markaa dadku ay maaragtay ay ku tuhmeyn inuu gob ahaa, isagoo guna ayuu meesha ka laabanaya. Maxaa yeelay wuxuu xambaarsan dembigu xambaarsan. Lakin Ilahi subxana wa tacaala satarta macaayibi adaa i qariy rabbu waana loo qariy dunuubu. Nin walba wuxuu wataa kiis dembiya laabta ugu jiro oo qalbiga ugu jiro oo fakarkiisa ku jira, isaga dhan ku jira. Dad buu diidan yahay, dad buusan arki karin, problem fara badan baa ka buuxa. Noocan ma meelo bay taagan tahay qabyaaladu, meelo bay taagan tahay. Ilahi subxana wa tacala uu noo qariyay, waa kiis qarsoon. Welina Ilahay jaanis buu ku siiyey. Waxaa lagu yidhi dawadana waa tan, war isdaweeye waad khaldanta, war isdaweeye waad khaldanta, muraajace, muraajaca daakii samee, waa nicmada Allah subxana wa tacala. Laakiin haddii la fadeexayn lahaa ka war oo la dhihi lahaa kii soo galaba, kii ay salaadu ay ka tagtaba, haddii magac number taarga wejiga looga dhigi lahaa ka war, Ilahi subxana wa tacala una asturo. Walidalika nin salaf hadihi lumma baa wuxuu arkay Carafa, banka Carafa oo khalqi fara badan meel isugu yimid, oo nin walba Ilahay uu baryay, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Waad aragteen dadka Ilahi subxana wa tacala ku arsuqay, Ilahay ha ka aqbalay, inta u dhimanna Ilahi subxana wa tacala ha waafajiyo. Waa ban cajaa'ibtiisa le spiritually aan caadi ahayn, oo qofka marka uu Ilahi subxana wa tacala baryo aad moodid noocan maa ooraahda soo baxaysaa iyo qofka kan catifadiisa sida isula falgeshin wax la tilmaami kara maaha. Intuu dadkii saa u milicsaday, uu arka dadka say u khushuucsan yihiin ee Ilaahay ay baryaan, buu wuxuu yidhi allahuma laa tarudduhum liajli. Ilaahu adaan ku weydiistay dadka kan adiga kuu gacmo hoorsaday, aniga dartay rabbi hoo celini. Wuxuu leey bimacnaa anaa ku jira. Ninka hadalkan leh waa nin laga yaaba shaqadiisu inay salaatuleyl ay tahay, waa nin laga yaaba afkiisa 24-ka saac inuu dikriga Allah iyo Qur-aanka markuu ku qoyin, waa nin laga yaaba shaqadiisu dhan inay tahay inuu dadka wanaajiyo, shaqo kale ma qabto. Waa ninka aan ka hadlayna, waa nin caalima, waa nin ahlu khayr, waa nin warac iyo dhowrsanaan marka lagu ogyahay. Wamaca dalika wuxuu leey allahuma laa turadhum liajli. Dembi yaruu iska ogyahay. Goorma marka gaari karaa inaan ogaado in aniga sababtay dadka ducada loogu diidi karo? Waa marka aniga muraajaca sameeyo. Muraajacaadka markay sameeyaan waxaa soo bixi jiray cajaa'ibtaa baa soo bixi jirtay. Wuxuu leeyahay nin ka mid a dadkii hore, wuxuu leeyahay Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad la leeyahay, hadaliis waxaa ka mid a, wuxuu yidhi maa dakhaltu, lama iman buu yidhi camal acmaasha khayrka ka mid a, mana aan dhamayn buu yidhi ilaa markaan u koorgalo waxaa iisoo bixi jirtay saamiga shaytaan uu ku leeyahay camalkaas inuu ka badan yahay inta uu Rabbulcaalamiin ku leeyahay. Oo macnaheedu yahay, yani camalka markaan qabto, waan tukaday, waan soomay, waan salaaday, khayr baan sameeyey, inta bini aadam aan ula jeedayba ka badan buu leeyahay intaan Ilahi subxana wa tacala ula jeeday. Isagu macnaheeda maaha mukhlis ma ahayn kama wado, laakiin wuxuu leeyahay marka qaarkii waxaa laga yaabaa ma tukadayaan lagu dhihin inuu qofka u tukado, ma soomayaan lagu dhihin inuu qofka u soomo, Sadaqadii ma bixiyaan lagu inuu bixiyo, oo bimacnaa ay yar tahay inta Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tirana camal ay yar tahay. Arrinkaas goormaad gaari kartaa camalkaaga inaad ogaatid in saami weyn uu shaydaan uu ku leeyahay? Waxaad ogaan kartaa waa marka muraajaca daatii qofka uu sameeyo. Wuxuu leeyahay Yunus ibn Cubayd, hadalladiis waxaa ka mid: cadadtu khisaala alkhayri kulliha. Waxaan tiriyey oo qalin u qaatay oo aan tiriyey wax alla wixii khayr. Kadib waxaa ii soo baxay khayraadku dadka ay qabtaan in boqolaalo kor ay u dhaafaan. Aniguse dib baan isugu laabtay, waxaan ogaada buu yidhi nafsadayda mid khayr ka mida khayraadka inaan lagu helin. Ninka hadalkaa leh waa nin oorahdiisu ay dadku soo daliishadaan, waa nin markuu tafsiirka fasiri cajaa'ibtiisa leh, waa nin leylka iyo khayrka lagu ogyahay, waa nin jihaadka iyo wax walbaba khayra markaa samayn jiray. Dad waxay ahaayeen Ilahi subxaana wa tacaala pioneers uu ka dhigay, ruwaad fi hada alkhayr. Wamaca dalika wuxuu leeyahay khayrkii o dhan waxaan ogaaday inaan waxba ahayn. Waa goorma? Waa marka nafsada muraajaca samayso. Waxaa laga yaabaa inaan isla muuqna inaga inaan nahay wax weyn inaan nahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala cindahu lasna bishay haddii aynan u dhowaan rabb alcaalamiin jala wacala. Wuxuu leeyahay waxaa dhacday Xamaad bin Salama baa wuxuu soo booqday Sufyaan Athawri, waa nin muxaditha oo jaliila oo faqiiha oo xalaal miira lagu ogyahay oo caalima oo taqi soo booqday. Wuu soo booqday, laakiin waxay ahayd xaalad uu xaraari ku sugan yahay oo lugihiisa la isku duway oo la leeyahay qiblada ha loo jeediyo, la leeyahay loo laqinay kalimatu laa ilaha. Xaalad aad iyo aad u daran isagoo ku sugan buu u yimid. Markaasuu intuu yimid wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, safar dheer baad ku jirtay, waqtigii baa la gaaray aad safarka degi lahayd. Waxaa laga yaabaa maanta inaad ku sii socoto rabbiga aad rajayn jirtay, khayr fara badanna uu kaa horeeyaa buu yidhi. Ilan wuxuu ogyahay ninkan wuxuu rabaa, wuxuu wax ku dhudhuminayaa ninka kan siiradiisa quruxda badnayd ee isugu jirta fiqiga iyo xadiidka, isugu jirta waraca iyo taqwada, isugu jirta rabbi ku-xirnaanta iyo khayr samaynta isugu jirta, tii buu rabaa inuu ku xiro. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa abaa Salama, anna mid baan ku leeyahay buu yidhi, waan baqayaa buu yidhi, maanta aad iyo aad baan u baqayaa, oo waxaanse rajaynaya Ilahi subxaana wa tacaala dembigayga uu dhaafo. Waxa iga horreeyan wax aad aad u yar wey, bimacnaa waxa iga horreeya wax weyn maaha. Ninkan annaga markaan taariikhsi ama Sufyaan Athawri oo mar kutubta la sheega magaciisa marka la sheego ay dadku aad ula yaabaan weyn waxa uu ka qabo khayr, ayaa wuxuu leeyahay wax jiraayo meesha ma jira. Bimacnaa camalkiisa oo muuqato. Camalkaaga hadduu kuu muuqdo markay igu daranta, laakiin markay xumidayda ii muuqata un keliya, tayda markay ii muuqata keliya, tan dadka aanay ii muuqan, intay yaray wanaagga aan samaynay markaana ii muuqan, laakiin xumadeyda ii muuqato, waa marka wax kordhin karo. Ee mushkiladu waxay tahay un keliya, waxaa inoo muuqata un keliya laba ragco xalay. Qofka markuu tukado laba ragco xalay tukanaya, maalinka markii dadku soo dhex fadhiista in yar waxaad arkaysa isagoo markaa noocan madaxiisa uu saa u dheeliyay, hurdaa qabanaysa. Marka la weydiinay wuxuu leeyahay xalay salaatuleyl ku jiray. Waxaa laga yaabaa in noocan ma waxaan macno lahayn sadaqeero masaajid la korminayo loo gurbinayo inuu qofkii $100 muxuu markaa ku darsado, kadibna $100kaa wuxuu rabaa adduunka dhan inuu ku furto, ayadii soo jabtay, abareerkii soo kuftay iyo wixii oo dhan, awlaadii suuqa galay, isaga kulli in loogu duceeyo. Bimacnaa camalkan nacam wax aad aad u qurux badan wey, laakiin inaad ogaatid weeye camalkan aad qabanaysid wax weyn oo uu gaarsiisan yahay ma laha marka aad u kuurgashid ama aad u baxdid inta lanaga sugayo. Ilahay ludfigiisa arag, rabb alcaalamiin jala wacala. Maxaa ludfiga lah? Ludfiga rabb alcaalamiin wax la qiyaasi kara maaha. Inta lainoo turay saakaa soo toostay, waxaa la yidhi qofkii soo toosa isagoo amni dareemaya oo ahalkiisa, islaantiio fiyow, odaygoo fiyow, awlaadiio fiyow, iyadoo risqiga maanta aad cuni lahaydna isku kaa dul saaran yahay oo saa isugu kaa qoofalan, bariiska aad cuni lahaydna isku toosan, kadibna aad soo toostay adoo Ilahi subxana wa tacala wuxuu kuu nicmeeyey. Faqad siiqat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunka oo dhan baa hortiisa lasoo dhigay, wax ka maqan male buu rabb alcaalamiin. Nicamtaa inagii marka inooma muuqato, waxaa inoo muuqda un keliya inta inaga qabana, laakiin inaga marka Ilahi subxana wa tacala nicamta inoo gala ma muuqato. Dadkii hadihi lumma waxaa usoo bixi jirta nafsadaadaad xaqiraysaa, camal walba oo khayraad qabatay kuma muuqanayo, nafsadaadaa kula liidanaysa. Walidalika arag dadkii saalixiinta ahaa. Wuxuu leeyahay Jacfar ibn Zayd, duulaan baanu galnay buu yidhi xagga Ikaabol. Wuxuu yidhi ciidanka waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Waasilata bnu Ushay. Waasila marka loo taariikhaynayo wuxuu ahaa nin lagu tilmaamay inuu ahaa taqi, camal khayra marka laga hadlayo Waasila yuu ka yahay baa la dhihi jiray dadka. Leyl Waasila ka waran marka loo barbardhigo, Qur-aan Waasila ka waran, sadaqa Waasila ka waran, jihaad Waasila. Macnaha nin wuxuu ahaa marka halbeeg khayriya oo meel yaal oo wax lagu dhudhumiyuu ahaa. Wuxuu yidhi kadib waxay igaga dhegtay buu yidhi ninka kanu dadka sidaan u ammaanayaan Inaan horta ka daba tagoon ogaado waxaa laga sheegay inay sax yihiin ninkaan. Oo hadalkan waxaa soo xiganaya Alimaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan. Wuxuu yidhi maalinkii oo dhan baa socdaal la ahaa, masaafo aad iyo aad u fog oo runtii aanan dhaweynna waa la soo gooyey. Nin walbana dabcan waad garan kartaan marka jihaad lagu jiro, nin walba hubkiisu xambaarsan yahay. Dhulka hadda aanu tilmaamayno qabowgiisa iyo buurihiisa waa la garan karaa. Kadib wuxuu leeyahay habeenkii baa la yimid. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray dadkii oo dhan ba nin walba hurduu la dhacay. Haddiiba salaada cishaha iyo wixii o dhan la jamciyeyba nasiib dadkii o dhan way hurdeen. Kadib wuxuu yahay indhahi way furan yihiin, shaqo kale ma laha. Shaqadii maxay ahayd? Un keliya inaan waasila aan ogaado camalka kan dadka ay ka sheegeen. Maalinka waan arkay, waa nin sooman, waa nin jihaaday, waa nin tukanay, habeenkaan u baahan inaan ogaado. Kadib dadka marka ay dhacaan uu is yidhi waa la wada hurda, anna indhaha ay ii furan yihiin, laakiin si uunu hagoganahay oo noocan ma isaga unaan dhowrayo, ayuu si sahlan bustihii ku dulhunaa buu igaga xaluushay buu ka dhex baxay. Kadibna kayn meesha aan ka fogeyn buu galay. Anna markaan arkay buu yidhi waan raacay buu yidhi, saantiisaan dabagalay buu. Kadib wuxuu yidhi waxaan isku gudbay geed anoo ninka kan u kuurgalaya wuxuu samaynayo camala. Wuu weysaystay buu yidhi iyadoo qabow daran uu jiro. Kadibna salaad buu la dhaqaaqay. Salaaddu wuxuu wado uu wado ayaa meeshii libaax soo istaagay buu. Dabcan markii libaax meesha uu yimid shanigu ma sahlana. Ninka marka markuu arkay libaaxa buu wuxuu yidhi waxaan fantay geedii meesha ahayd baan marka waxaan dul fadhiistay buu yidhi, laan laamaheeda ka midaan dul fadhiistay buu anoo marka isle war ninkii waa lala tegay, anna wax ma qaban karo, marka kan waxay tahay anigu adigu badbaad. Kadib ninka kan wuxuu yidhi markuu arkay libaaxa uma bixinoo salaadiisu wato, waxaada moodaa inay waxba hortaagneen. Salaadiisi markuu dhammaystay waxay khushuuc ka qabto, wuxuu taagni waxay taagni ay ka qabto, waxay rukuuc Ilaahi subxaana wa tacaala intii salaad bini aadam uu qurxiyo ayuu inta sidii u tukaday. Salaadda markuu dhameeyey kadib buu la hadlay libaaxi, wuxuu yidhi ayuha sabac udlub alrisqa min gayri hada almakaan. Dugaag baa tahay, risqi raadinna waad usoo baxday, meel kale ka raadsan, meesha risqi kuuma yahay. Waxay ku darayaan riwaayaadka qaarkood, haddii aniga la ii kaa soo dirana dee Ilahi subxana wa tacala kusoo daro ila tag, kaala aniga ila tag, haddii kale nin oo dhaqaaq. Libaaxi marka wuxuu leeyahay ninkan tilmaamay Jacfar ibn Zayd wuxuu yidhi waqad wallaa wa ina lahu za'iira, wuu jeestay isagoo markaa qaylinaya ciyiyo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi ama ana gariir baan bilaabay, aad baan u baqay. Ninka marka wuxuu yidhi markii saladiisii watay ninkii aan la yaabanahay buu yidhi khayrkan sameeyey oo habeenkii o dhan salaad u taagnaa, subxii o dhan halganka ku jiray, dugaagtu ay ka baqanayaan oo wax walba ay ka baqanayaan, ilaan qofka intaad Ilaahay ka baqday bini aadamku kaa hebaysanaya. Qofkii Ilahi subxana wa tacala ka baqa khalqigiisu way ka hebaysanayaan oo dugaag iyo wax oo dhanba. Waad garan kartaa xadiidkii dheeraa ee markaa maroodigi iyo ninkii ghulaamka ahaa ee dheeraa, ninkii aan la yaabanaa buu yidhi khayrkiisa ayaa wuxuu la soo taagay ya Allah inii astaxyii an as'alaka aljanna wa as'aluka an tujiiranii min annaar. Ilaah waxaan ka xishoonaya inaan janno ku weydiisto, waan ka xishoonaya camalkayga ima mid ii ta'hiilinaya maaha inaan janno ku weydiisto, waxaase ku weydiisana rabbu naartu naga badbaado, naarta un inaan ka badbaadaan rabbi rabbiyu rabaa, laakiin inaan janno ku weydiisto ku weydiisanna rabbi maxaa camalkayga ma gaarsiisna. Ka waran ninkan habeenkii oo dhan saa usoo maalinkii o dhan saa ahaa, habeenkii o dhan cibaadada u taagnaa oo dadkood daalan markay seexdeen subaxina waa la dhaqaaqaya, hebel baan xalay seexan hala sugay iyo hal saaca lagu daro maa waa la dhaqaaqaya, oo 24-ka saac noloshiisu ay tahay faidaa faragta fansab min cibaada ila ukhra min ukhra ila ukhra, cibaada mooyane wax kale aanan ku jirin. Baa wuxuu leeyahay rabbiyow waan ka xishoonaya inaan janno ku weydiisa naar uun rabbi iga badbaadi. Waa fii xiin midkeen markuu hal beeja qur'aan u aqriyo laga yaabo wax fadhiga inaan laga joogi karo, maanta dhan qur'aan aqris baan ku jira ku leeyahay, maanta dhan sawir haddaad ii sheekeynaysid see maanta dhan noqonaysa, haloo dhan baan soo taagnaa waaba hurdaysa wejiga ay ka muuqataa. Yani waa annaga waxay ka mid tahay waxyaabaha nooma muuqato nuqsaanteen shortcomingkeena nooma muuqdo, waxaa noo muuqda keliya inta innaga aan la nimid. Waxay ahayd marka meesha muncim iyo muncam caleyhi baa jira, Ilaahay dadka wax ku galladaystay Allah iyo mid wax lagu galladaysto innagoo kale addoommo ah. Dadkeenan addoommada ah oo Ilahi subxaana wa tacala addoommada u ah, waxay ahayd marka inaan nicamu rabbi alcaalamiina jala wacala aanu tirino dhan rabbi alcaalamiin intaasuu noo galay, intaasuu noo galay, intaasuu noo galay. Hadda haddaan fadhiisanno oo aan sheeko isula baxno, anaa ugu horrayn doona waxaa laga yaaba inaan kuu sheego keliya wax alla wixii baasa intay ka dhacday, intay ka dhacday, meeshaan baa laga qabtay, intaana noqotay, laakiin inaanan sheegin in alla intii nicmo Ilahi subxana wa tacala ii galay. Waxaa laga yaaba inaan maanta dhan ka sheekeeyo un keliya afarta kumi maanta aan khasaar, laakiin intaan urinaya inaanan kuu sheegin.
Bini aadamkan arag, durkuu kuu sheegay, nacfi kuu sheegi maayo. Wuxuu ku leeyay maanta intay ka dhacday ganax baa la ii soo diray, afar mar baa la ganaaxay, xaggaa laga soo qeeyey, laakiin shalay markay kuu soo dhacaysay inta kuusnayd iimaadan sheegin, wixii markii aad meel dhigatay iimaadan sheegin, waxaad ii sheegaysaa durka keliya. Qofka bini aadamku waa saas. Marka waxay ahayd marka caqligana uu ku siinayaa qofka wax kuu gala inaad sheeg sheegtid. Qof wal bini aadam boqor yar markuu wax noo qabto ama nin madaxa markuu wax kuu qabto 24-ka sac maantana waad ku celcelinaysaa, maanta dhan baad soo celinaysaa. Rabbilcaalamiin nicamtiisa ka badan. Idan camalka yar aanu qabanno maaha in aad tiraahid camal yar baan qabto waxaasaan u baahanay, inuu qofka quusta maaha. Way wacan tahay inuu qofku yidhi rabbilcaalamiin waxaan isii aad weydiisatay, aad bay u qurux badan tahay, laakiin waxaan rabaa keliya maba gaari karna aniga adigaba darajada dadkaasi ay gaareen, cala aqal haddaynan iyagoo kale aynaan ahayn, bal aan iska daydayno inaan iyaga markaa ku dayano. Taa iyada laftirkii waxbay noqon doontaa biidn illah. Waxaa kaloo uma baxayaa biidn illahi subxana wa tacaala dadkii salafu hadihi lumma markii muraajacaad daatiya ay ka hadleen nafsadooda say u muraajacayn jireen. Waxaa tusaale inaga filan maalin maalmaha ka mid a ayaa Caaisha waxay leedahay Abubakr radi allahu canhu baa kelmad buu yidhi. Kelmad buu yidhi waxay ahayd: maa min axadin axabu ilaya min Cumar, Cumar cidaan ka jeclahay ma jirto. Kadib Caaisha ag fadhida waxay la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Caaisha, kelmaddan hadda yidhi maxay ahayd? Maxaa tiri bay tiri: yaa abi, maa min axadin axabu ilaya min Cumar, cidaan Cumar ka jeclahay marka malaha. Markaasuu yidhi: maya, lama jeedin acazu, agteyda ka sharaf badan. Wuxuu kala ilaalinayaa kelimad axab iyo kelimad acaz, waan jeclahay iyo waa sharaf badan yahay. Labada kelmadood iyo wax weyn aanay ahayn oo kala duwanaanshahooda, laakiin ooraahda uu yidhi buu rabaa inuu dib ugu laabto. Waana way wanaagsan tahay marka fagaaro la isugu yimaado kelmad un si aad u dhahdid, bimacnaa haddaan doono waan kusoo celin, maxaa laga qaada, waa inaadan dhihin kelmaddii aad saxdid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala isaga yar waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan, addoommadii waxaad ku tiraahdaa hadal marka ay leeyihiin ha mirteen, hadalba hadalka uu ka wacan oo ka wanaagsan yahay ha goobeen, ha raadiyeen. Leesh yaa rab, ina shaytaana yanzaqu baynahum, maxaa yeelay shaydaan baa isku diray, madaxa isku gelinaya. Hadalkuna waa margi meeluu kaala dhici karaa. Saa darteed waa inaad tirahda ani kelmaddii aan idhi ujeeddadu saa maahayna, saa baan ula jeedo. Qofka markaasi, qofka muuminka tatyiiban likhaatirihi, oo markaa dareenkiisa markaa noocan ma kelmaddii aanay noqon kelmad markaa xun. Saasay samayn jireen dadkii hore. Muxaasabadu waxay gaartay heer nafsadiisuu qofka dullaynaya, uu muujinaya inay tahay naf iyadoo dullaysan oo rabbilcaalamiin u daciyaysan, haddaanay rabbilcaalamiin agtiisa waxba ayan ka dayan nolosha inaanay qiimo aanay lahayn. Wuxuu leey Anas bin Malik, waxaan soo galay buu yidhi meel beera, Cumar bin Khataab baa soo galay buu yidhi, aniga isagana derbi baa noo dhexeeyey, gidaar baana kala teedayay buu yidhi, laakiin waan la socday kelmaduu lahaana waan arkay, waan maqlayay buu yidhi. Kadib baa Cumar bin Khataab radi allahu canhu wuxuu yidhi: bakhin bakh amiir almu'miniin, latattaqiyana allaha wala yucadibanak. Hadda Cumar amiir almu'miniin lagaa daba wadaa, nafsadiisuu la hadlaya, Ilaahay haddaadan ka baqin waa lagu cadaabaya, nafsaduu la hadlaya. Bimacnaa wuxuu leeyahy titlekan weyn ee aniga leeyahay amiir almu'miniin wax big deal ma wax weyn maaha. Waxaa weyn nafsadoona inay noqoto mid rabbilcaalamiin markaa ku xiran. Amiir almu'miniin wey waa Cumar bin Khataab radi allahu canhu ardaa, waa nin isagoo nool janno lagu bishaareeyey, waa nin thani khaliifati almuslimiin, waa nin marka nabiga sal lla alay slam xadiiskiisa maxaa ku wadan: mashayt ana Abu Bakrin wa Cumar, ana Abu Bakr wa Cumar, ana Abu Bakr wa Cumar. Nabiga sal lla alay slam xadiiskiisa waxaa ku badan ani Abu Bakr wa Cumar, ani Abu Bakr wa Cumar. Waa nin nabiga sal alla alay wasalam hal qof un baa kaga horreyn jiray, waa Abu Bakr. Ninka sidaa ayaa wuxuu leeyahay amiir almu'miniin, titleka siiyey wuxuu ku taraya ma lahana, waxa wuxuu ku taraya intaad rabbilcaalamiin agtiisa la tagtay. Saxaabadu saasay ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Shimaasat bni Mehraan ee Bukhaari wuxuu leeyahay waxaanu soo booqan Camr bn Caas. Camr bn Caas waxaa la marayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa, nin cajaa'ibtiisu lahaa ah buu ahaa Camr bn Caas. Marka dadka ay saa ugu soo dulxoomeen, xaraawi iyo xaalad xun uu ku sugan buu ooyin la dhaqaaqay. Dabcan waa ninka saxaabiga culus, wax alla wixii ku hareereysnaa oo dado meesha fadhiyey inuu ooyintiiba geeska qaateen. Kadib baa wiilkiisoo meesha fadhiyey wuxuu isku dayay inuu dejiyo, yaa abataa, bal deg, maxaad la ooyeysaa, waa maxay walwalka kale, maxaad la warwareysaa, ya Allah ya abat, soo rasuulka sal lla slam kuguma bishaareen, soo ghaswadii hebel ahayd, heble Soo rasuulka lamaadan joogin, soo safarkaa lamaadan gelin, soo rasuulka sal sl ciidiisa maadan ahayn, intaabaad qabatay, CV-gaaga wuu buuxaa, khayr wey. Leesh yaa abati aad welwalaysaa? Markaasuu yidhi, dadow aniga dhegaysta, waxa ugu weyn oo Ilahay horta la hortegi doona wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Horta ogaada. Ta labaad wuxuu yidhi, aniga Camara markaan nafsadeeda dib ugu laabto, waa muraajacadkii daatiga ah, saddex heeroo kala duwan baa isoo martay buu yidhi. Heer waxaa isoo maray rasuulka sal Alla alay wasalam ciidaan ka necbanahay aanay jirin. Ilah baan ku dhaartay, maalinka hadduu gacan iisoo geli lahaana surkaan ka goyn lahaa buu yidhi, oo markausan muslimka aanu ahayn. Marxaladaasu tagtay buu yidhi. Ilahay wuxuu qadaro i tusay anuu rasuulka hor fadhiyoon leeyahay, rasuul Allow, waxaan rabaa inaan beeco kula galo. Waayahay buu yidhi, ila beeco. Beecaduna allegiance, gacmaha saa laysu gelinayo. Markuu nabiga sal gacanta saa usoo taagtay baan tayda dib ula gurtay buu yidhi. Markaasuu, ya Camr, oo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, uriidu an ashtari, shardi baa ii weliya buu yidhi, gacanta iska kaa gelin maaye, shardi baan wataa buu yidhi. Waa allegiance with condition, shardi baan wataa. Oo shardigaas muxuu yahay? Waxaan rabaa buu yidhi dembigayga in la dhaafo. Ila dembigiisa waxaa ugu qoran waqti waxaa soo maray, inkastoosan muslim ahayn, waqti waxaa soo maray rasuulka sala Allahu calayh wasalam mar un ma heli doontaa ana aad gogoysida ay ka taagnay, dembigii in la dhaafaan rabaa. Markaasuu nabiga sal lla alay slam, ya Camar, haddaba ogow, miyaadan ogeyn ana alislaam yahdumu maa qabla? Qofka hadduu muslim noqdo, camal kasta ee ka horreeya gaalnima inuu ka kacyahay, aan la miclaysanayn, aan la danaynayn, oo la danaynayn islaamka un keliya. Soo ma ogid ana alhijrata tahdumu maa qablaha? Haddii hijro ay timaado, wax alla wixii ka horreeya inay baaba noqonayaan. Intaa markuu ana alxaja yahdumu maa qabla, xajkana wax alla wixii ka horreeya dembi lagu dhaafay, soo maadan ogeyn? Hadalkaa markuu yidhi kadib, nabiga sal lla alay slam laba kelimad la leeyahay, saddex arrimood waa laga hayaa. Muslim baad tahay, camalkaagii hore ee gaalnimada waa ka kac. Number 2, waad xajisay, camalkaagii horena waa ka kac. Waa macnaa waa la tirtiraan la jeeda dembigaad hore u gashay. Xaaladda saddexaadna waad hijrootay, dembigii wax laba dembi waa la dhaafay. Idan saddexdaa shay baad haysataa, markaa welwel. Wuxuu yidhi, haddana waxaa igu timid marxalad kale, rasuulka cidaan ka jeclahay aan jirin. Waa markuu islaamay. Wuxuu yidhi, haybaysi aan ka haybaysana rasuulka sal alla alay waslam wuxuu arag ila gaaray inaanan rasuulka sal alla alay slam xitaa ka indha buuxsan karin oo aanan daymoon karin sida aan rabay. Ilaah baan ku dhaartay yiri, maanta haddaad i weydiisaan rasuulku suu ekaa, sida la rabay, descriptionka rabay inaanan bixin karin bay u badan tahay buu yidhi. Haybaysi aan ka haybaysanayo iyo jacayl aan u qaba rasuulka sal alla alay wasalam bay igu adkayd inaan ka indha buuxsado buu yiri. Maanta haddii la weydiiyo, ma low tuliba minii an asifa ma ataqt, ma kari lahayn buu yidhi, liannii lam akun amlau caynaya minhu ijlaala, ma buuxin jirin labada indhood, yani weynayn aan weynayn. Marxaladaasuna marxalay ahayd buu yidhi aan usoo joogay. Uma wallaynaa ashyaa wa ashyaa, haddana waxaa nagu timi buu yidhi waqtiyo howlo kale aan galnay. Ilan amiir wuxuu noqday, baarasaa buu meel ka noqday, mas-uuliyaad baa gacanta usoo galay, wax badan baa isdhaadhaafay buu yidhi. Marxalana way cadda, waa iyadu way cadda, bimacnaa marxala oo iyadu wada black wada ah oo ah kufri iyo gaalnimo oo rasuulkana aan diidana, iyo marxalo aad aad u qurux badan oo rasuulkana aad aad u jeclahay. Intaan ay isoo hormarto marxalad kalaa jirta buu yidhi oo ah wixii o dhan ay mukhallada ay tahay. Haddaba wuxuu yidhi, xaalad xun baa ku suganahay, haddaad aragtaan inay ruuxda i faaruqday oo aan dhintay buu yidhi, waxaan idinka codsan lahaa naag iyadu barooranaysaa inaanay iraacan naa'ixa. Kow, marka aad dabna yaan laga daba qaadin buu yidhi, markaad iilka idhigtaan buu yidhi oo ciidda igu roga buu yidhi, markaad igu rogtaan kadibna in yar agtayda fariista muddo yar, intii neef geela laga gowracay hilibkiisana laga qaybinaya buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi inaan idin weheshado inta su-aalaha ay igu socdaan aan ogaado rusul baa iman doonta, rabbigay uu soo diri doono malaa'iga, as'ilaa la i weydiin doonaa, jawaabta aan bixin doono, inaan idinka idin weheshadaan raba. Ninkan arag, allaxadaat alakhiira fi xayaatihi maray, daqiiqadii ugu dambeeyey, xisaab buu isula dhaqaaqa, buug iyo qalin, marxaladan marxala. Haddii anigii adiga intaan fadhiisanno oo aan nidhaaho maalan intaynan waddankan iman xaaladdeenu saaba ahayd, 10kii sano ugu horreeyey saaba ahayd, kaamka qofka markuu ku jiray saaba ahayd, intaan maalmahan joognay saaba ahayd, qofka markuu muraajacaadka uu sameeyo daatiyada ah waa marka keliya nafsadiisa uu la hinqan karo, meesha ay rabtana markaa uu gaarsiin karo. Mushkiladaas waxay ka jirtaa ha socoto markay noqotay markay khatarteedu leedahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkii Ibnul-Jawzi fi Sayd Alkhaatir uu lahaa. Waxaa dhacday buu yidhi, nafsadeyda baan u kuurgalay buu yidhi, waan muraajaceeyey, wuxuu yidhi, waana isxisaabo buu yidhi, intaan la xisaabin ka hor waana ismiisaamo buu yidhi. Waxaa iisoo baxda buu yidhi, laga bilaabo maalinkii Ilaahi subxaana wa tacala ay haysiiyey Waxaa mar walbaba igu dul habsanayay Rabbulcaalamiin nicamtiisa ayaa xagga iga imanaysay, lutfi rabbaani oo ah iyo sitran calaa qabiix iyo cafwan cama yuujib alcuquuba. Ilahi subxana wa tacala ceebteedu astura buu yidhi. Haddana waxay ahayd buu yidhi acmaashaa la ii qabtay, ceebteeda la asturay, dembigayga la dhaafay, anoo istakfuray, intaba waxay ahayd buu yidhi inaan ula imaado shukriga loo baahna, laakin lam ajid lidalika ila shukran bilisaani, carabka un baan ka nuuxnuuxiya buu yidhi, laakin shukriga la lama iman. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu i dhex haysiiyey buu yidhi haddaan ahay Ibnu Jawzi acmaal oo runtii haddii ama dembiyo haddii mid ka mida la ii qaban lahaa aniga dhan baaba aan noqon lahaa, haddii mid ka mida khalqiga Ilahay loo muujin lahaana waana xishoon lahaa, dadka kama dhex mareen wax dembi. Lakin hadalkaa markaa idin leeyahay buu walaa yaxtaqid muctaqid annaha min kabaa'ir dunuub wa ananii min alfusaaq, yaan la ii moodin buu yidhi dunuubta waa inay tahay nin faasiqa oo falaagoobay inaan ahan yaan la moodin. Laakiin wuxuu leeyahay bal hiya qabiixatun fi xaqi nafsi waqactu fiiha bita'wiilaatin min cindi nafsi, maadaama aan ahay nin caalima oo jaliila, aniga iima wax laa'iqa iima ahayn oo ii cuntama inaan dembiyadaa ku dhaco, maxaa la ta'wiilaad iyo intay ka dhacday iyo may qowlka kan iyo hebel baa agtiisu raajix ka tahay saan wadan wax ku dhacay buyi. Haddana wixii waxaa la maraya marxalo aan leeyahay ya Allah, wax alla waxaad ii asturtay waad ii asturtay, inta dhimana Rabbi i badbaadi. Wuxuu yidhi nolosheedu inta dambe waxay noqotay anii anuuxu calaa taqsiiri, inaan ooyin kala duldhacayo wax alla wixii gaabana aan la imid buu yidhi. Welina waxaad moodaa buu yidhi xaaladda aan ku dambayn doono inaan la ogeyn, laakiinse Ilaah baan weydiisanaya muxaasabo qurux badan iyo meel qurux badan u ahaada buu yidhi. Waa nin isagana inaad tusinayso nafsadiisa u xisaabo. Nin saalixiinta ka mid a ayaa waxaa la yidhi da'diisa marka loo xisaabay uu xisaabay 60 sano. 60 sana waxay noqotay maalmuu xisaabay, maalmihii waxay soo noqdeen ama isugu soo urursameen 21,000 oo maalmood iyo 500, 21,500 oo maalmood bay noqdeen. Waa 60 sano marka la xisaabo. Markaasuu isweydiiyey, wuxuu yidhi ma Allah subxaana wa tacaala baad la qaabilayseen maalin walbaba bidamb, yani bimacnaa kaba dhig waa dii qofka fi lyawmi alwaaxid hal dembi uu ka dhaca, laakiin ka waran markii fi lyawmi alwaaxidi salaad laga tegay iyo wax laga gaabiyey iyo dembi iyo wax khaldan oo la cunay marka la ururay intay gaari kartaa? Wax la qiyaasi kara maaha. Meeshaabuu marka ku suuxay bay dheheen. Kadib baa marka dambe marka la toosiyey wuxuu yidhi ma haddaa la ii dhigayaa daar ilxisaab, meel xisaab uu ka jiro oo citaab uu ka jiro oo canaano ay ka jirto oo ciqaab uu ka jiro, anoon thawaab iyo khayrna aanan wadan. Kadib haddana mar dambuu u laabtay bay dhaheen, miirkii uu ka tegey waa la isku dayay in la toosiyey, laakiin dib dambe uma soo toosin. Dadka mu'miniinta meeshaasa la gaari jirtay muraajacata daatiya marka la sameeyo. Marka waxaan u baahanaa biidni Illahi subxana wa tacaala kelimadii oo dheeraatay in aan kusoo gabagabayno. Waxaan u baahannahay sida qof walba jeebkiisa u xisaabo, sharikadiisa u xisaabo, dakhligiisa u xisaabo, maxaa kaa baxay, maxaa kusoo gala ay tahay waxa keliya qofka kan uu ku howlan yahay. Nafsadeenna iyo waxaan qaban inaan ka fakarno. Darsiga maantana wuxuu ku xiran yahay kii ahaa rasiidkii hore inoo yiil mubtilaadka ha laga ilaaliyo, yaan la burinin, kanna haddana hala kala shaandheeyo, maxaa khaldana meesha galay, qaanadii galay, maxaa wanaagsanan haysana. Wailaa huna wabillahi tawfiiq.